Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u careysan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku eedeeyey inuu yahay beenlow uga baxay siyaasado badan oo ay wada galeen, sidoo kalena ay haayaan saxiixyo badan oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ou saxiixay oo ay kow ay ka tahay doorashada qof iyo codka.
Oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may may, waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan falanqeyn doonaa iyo sidoo kale qodobada waaweyn ee madaxweynuhu uu kusoo qaatay Lafta Gareenna uu ku eedeeyey inuu yahay nin aanan qumanayn, sidoo kalena qabiil iyo waxyaaba hadda aana loo joogin ka awrkacsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay tahay keliya waxa uu jooga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in ciddii uu doono uu xildhibaan uu ka dhigo, sidoo kalena ciddii uu doonana oo u diido.
Meeshii aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaana horay hadalkan hadda uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi sidaan.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaha waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa. Tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lugo-aybe.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxba uma uusan reeban Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sir badan ayuu fashilay xilli Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lasoo werinayo xilligan inuu wajahayo cadaadiskii ugu xooganay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in Lafta Gareen aanan marnaba laga aqbali doonin in heshiisyadii iyo sidoo kale kontraktiyadii uu galay lana galay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hayaan inaysan ka aqbali doonin inuu doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo. Cudud, awood iyo wax kastoo dowladda Soomaaliya ay awoodana ay iskugu dari doonto. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Mar kale muuqaalka la garaya, channelka subscribe haddii uusan ku ahayn, qaybta hoose ee muuqaalkana aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada culus ee xilligan ka dhex taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana eedii ugu cusleed u jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona ku eedeeyey in Lafta Gareen uu yahay nin beelooba, sidoo kalena ka baxay heshiisyo badan oo horey ula walagaleen dowladda Soomaaliyana ula gala. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana saxiixay qodobo ay ka mid tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, in la mideeyo doorashooyinka iyo arrimo badan oo maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Marka laga soo tago maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Lafta Gareen waxa uu ka mid ahaa madaxdii saxiixay heshiisyadii doorashada qof iyo codka ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana khudbadiisu waxaa laga dhex dheexan karay saddex qodob. Waa midda koowaade, in dowladda Soomaaliya aysan marnaba aqbalaynin in Lafta Gareen uu sii joogo, sidoo kalena uu sii hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu Lafta Gareen uu ku eedeeyey in keliya waxa uu meesha u joogo ay tahay in uu doono ciddii uu rabana uu xildhibaan uu ka digo, sidoo kalena ciddii uusan rabina uu ka soo buriyo oo nolol ciqaaba ay ku noolaadaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxa uu sheegay inaysan midaasi aqbali doonin oo ay hogaamiyeen dhedhexaada una dhexeeya siyaasiyiinta, si cadaaladana usoo xula xildhibaanada loo dhiibi doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale midda kale oo ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in doorasho dadban oo iskugu doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inaysan marnaba Villa Soomaaliya aysan aqbali doonin. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoona labada dhinac ay si weyn isku weeranayaan. Arrinta ayaana hadda waxa ay ka gudubtay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoona dhanka militariga u wareegay. Ciidamadii ugu badnaa abid ee Soomaaliya ayaana waxaa la geeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Bay.
Iyagoona la sheegay inay dhinaca iyo deegaanka Daynuunay ay uga sii gudbi doonaan degmada Buurhakaba oo sidaasi aan kaga fogeyn magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen in dhowaan ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo, halkaasna waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, ciidamada Itoobiyana ay qayb ay ka yihiin. Ila daawo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Yiri Caliyaa saas yiri, Jaamacaa saas yiri, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay, oo heshiis intaan galno oon doodno wax lagu heshiiye, maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sootaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodiyaa ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya maya maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga. Iyagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaha Ilaahay idinka. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaanku idhahdaa maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheegi karo, hal shilin oo ajnabi u bixiyey kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Hebel baa muxuu ahay shaatigiisa tolanayo, hebel reer hebel baa loo dan leeyahay, annagaa goonina loo waxaynayaa, reer hebelaa lagu soo duulay, waa been, waxba kama jiraan. Deegaan kasta reer hebelaa degan, dadkaan dalkaani dood kama taagna, taasi waa la wada yaqaana. Laakiin reer hebelkii deegaankaas deganaay iyo reer hebelkii deegaanka 2000 oo kilomitir u jiray ayaa la rabaa inay go'aan gaaraan. Halka waxay go'aan ku gaari karaanna codkooda inay sanduuqaas ku ridaan ay yidhaaheen waa aniga Caliyaan rabaa, aniga Caashaan rabaa. War waxaa nalaga hor taagan yahay waa intaas. Waxaa nalaga hor taagan yahay oo ummadda laga hor taagan yahay oo qof, bal fiiri, siyaasad qof ah institution ma aha, nidaam ma aha, xisbi ma aha, urur ma aha. Hebelaa la yiraa, aniga hebelaa la yiraa, siyaasi hebel, siyaasi hebelaan ahay. Hadda sidaas ummadda hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda loogama tali karo. Annaga siyaasadda in la nidaamiyo oo institutions laga dhigo oo la yaqaano, la saadaalin karo yaan rabnaa. Ma rabno aniga haddaan bud soolea maanta dambaan boorsadeeda anoo wata imaanaya, ama muxuu ahay haddaan dhulka ka soo baxay, ama waa joogi jiray meesha inaan joogaan rabaa, wax la yidhaaha ma jiraan. Meesha shalay haddaad timiday, caqli iyo dadaal iyo rabitaanka shacabka kusii joogi kartaa. Haddaad weydanaya dee boorsadaada xirxiree beledkaaga gal. Horena waa u sheegay, madaxtinimada nolol kasii dambaysaa jirto oo la noolaado, la dhiman maayo. Kuwa madaxdaana waxaan u sheegayaa, hadday meesha ka tagaan waa noolaanayaan. Kuwa aan madaxda ahaynna hadday waayaan madaxtinimada waa noolaanayaan ayagana. Marka yaan wax walba ayaanan ku soo xirin muxuu ahaaye madaxtinimada. Dadka Soomaaliyeed indhahooda kor ha u foojignaadeen, caqligooda ayaan la xadin wixii hore loogu soo xaday. War 36 sanaan joognaa maalintii dowladdu ay naga burburtay ilaa maanta inaan meeshiinay joogna darandoori inaan ku jirna macquul ma aha. Hore waa inaan u soconnaa, tartiib waa inaan u soconnaa, in yar xataa waa inaan soconnaa, intii suurtagal ah waa inaan soconnaa. Haddaanan meeshii aan rabno fogeed xataa aanan gaari karin, xaggeeda waa inaan u dhaqaaqnaa. Waa gaarinaa maalin maalmaha ka mid a. Laakiin haddaan fadhino meeshayna aan joogno, meelna gaari mayno. Dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaanaan leh.
Kalsooni ha qabaanaan leeyahay dowladdooda, hay-adahooda, aqoon-yahankooda, odayaashooda, gabdhooda ha aaminaan. War annagu aan is aamino.